Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Bulsho wadanka Sweden, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay go'aanka xisbiga Wadani uu ku hagiyey xubintii uu soo magacaabay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland.
Nasiib daro, xisbiga Wadani markii hore wax badan baa isagana dush ka saaraayo, isagaas madaxweynaha seetada siiyey inuu dib u dhacdo doorashadu. Doorasho anaga noo dan tahay, dalkay dan u tahay, baarlamaankan magaalada waqti dhammaaday inuu ka baxda noo dan tahay. Maantana waxa weeye, mar haddii soo gacantiisa ka baxday, uu gudbiyey madaxweynihii, uu gudbiyey madaxweyne, wuxuu u gudbiyey magaaladaas baarlamaankii, awoodu ku leeyahay hadda ma jiro, gacantiisa way ka baxday. Hadduu waa la baasgarayn karaa, hadduu soo shaqo tegi waayena xubin soo shaqo tegi weyday inbuu noqonaya, laakiin waan hakiyey, meesha kuma jirin.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale ka hadlay sababta ay u diidan yihiin mid ka mid a xubnaha uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Waxaan ku aragnaa anagu dee shakhsiyaanna kuma diidanin, Bare Cabdina kuma diidanin, laakiin waxaan ku diidanin ninkaas shuruudihii loo dhigay ayuu jebiyey. Shuruudihii uu ku celiyey Muuse, uu ku xiligeliyey xubintii uu soo magacaabay guddoomiyaha guurtidu uu soo magacaabay ee ka socday bariga Sanaag, shuruuddii uu yidhi waxa weeye waa Waddani, dee kana waa Kulmiye, weliba dee cad cad oo ka cadcad oo la hayaa kalabiyadiisii. Kani kii oo dhar xidhan baa la arkay, kani kii oo hadlaya, asxaabtii caayaya, Waddani caayaya, aflagaadaynaya ayaa la hayaa. Qofka saas siduu Waddani musharita aflagaadaynayey siduu dhexdhexaad ugu noqonaya? Inuu madaxweynuhu gudbiyo saa sharciga inuu ilaaliya heede, uu weliba ku faano dee aniga ima xukumaan, weliba ku faano isla soo hortaago, ceeb baan u arkaa.
Telefishinka Bulsho uu weydiiyey go'aanka ay ka qaadanayaan haddii madaxweynuhu ku adkaysto mid ka mid a saddexda xubnood ee uu soo magacaabay, taasoo ay saluug ka qabaan asxaabta mucaaridku, waxa uu kaga jawaabay.
Dee doorasha dhici maysa, doorasha dhici weyna shirbeela baan qabanna. Haddii doorashada uu Muuse goco inaan doorasha dhicin uu siyaa khayr moodo, balan waxaan ku tusayaa ya in kursigiisa la isugu yimaado. Shirgudoonkana way ahaayeen inay asturaan, inay ku soo celiyaan madaxweyne intaananu geynin falloorka soo bedelo. Saleebaana waxay ahayd inuu hadduu reernimo doonin reerkooda oon ahaan jirin xisbi oon ololeyn inuu u geeyo madaxweyne ahayd. In badan waxaan leeyahay baarlamaanka, bal maanta in badan baa layd canaantee, istusa inaad tihiin baarlamaan qaran oo danta qaran ka shaqaynayo oo xubnaha laydiin keenay inkaa laga cabaaday, yaana doorashada inaga kharibini, ya dee tallaabadiina sharci ka qaata, taasaan ku adkeynaya.